Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar aan ku eegi doono waxqabadka ururka Ugbaad iyo hay-adda WFP. Dad gaadhaya 605 qoys ayaa ka faa'iideysanaya jihayn cusub oo hay-adda WFP iyo ururka Ugbaad ay u sameeyeen in dadka degmada Xudun, gaar ahaan magaalada Xudun gudaheeda degan, sida ay u samaysan lahaayeen beero WF, iyadoo horey dadka deegaanku ay uga faa'iideysan jireen kaadharka ay bixisa hay-adda Cunnada Adduunka ayna soo gaarsiin jireen ururka Ugbaad. Waxaana halkaasi ka hadlay dadweyne aada u fara badan oo beerahaasi falaya, waxayna ka hadleen muhiimada gaarka ay u leedahay, iyagoo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Xudun ay soo dhaweeyeen waxqabadkaasi.
Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo
Halkan joognaa waa Xudun. Meeshaan hadda saak ku suganahayna waxaa laga filayaa mashruuca FFA ama Food for Asset, ama ah macnaheeda Soomaaliya markaan ku sheegnana wax waara. WFP ilaa iyo 2008-dii ilaa iyo abtino 2018-kii maray waxay ka waday degmada Xudun mashaariic kala duwan ama gobolka Sool ahaan gebi ahaanba. Mashaariicahaasi dhowr waji bay soo mareen. Kii ugu horeeyey wuxuu ahaa waxa la yidhahdo FFT, Food for Training, oo ah dadka tababarta waxbarashada dadka waaweyn oo la bari jiray xirfado. Kii ku xigay wuxuu ahaa emergency, abaarihii dhacay oo maxay tahay dalka ayay maxay haytoy ayuu ahaa. Haddana waxay rabtaa barnaamijyadii kale inay ballaadhiso deegaanka. Mashaariic kale waa ka wadaa, waxay ka wadaa waxa la yidhaahdo nutritionki baa ka socda, waxaa ka socda feedingka iskuullada ka socda, barnaamijyo badan bay ka wadaa. Waa hay-adda kaliya ee sida tooska ugu hagar baxda gobolka Sool, hay-adda WFP. Hadda mashruuci waxaa loo qayb ka mida waxaa loo bedelay Food for Asset, oo ah beeraye laba beerood oo midna tahay caws beerid, midna tahay qudaar, oo dad ah 605 qof ay rabaan inay kaga shaqeeyaan labadaa beerood. 605-taas waxay ka shaqaynayaan beer cawseedka iyo beerta maxay tahay qudaarta. Waa dad ugu talagalay degaankooda inay ugaga faa'iideeyaan ale wixii degaankooda ka jira, matalan wadooyinka bohoolahaan la xidhayo, inay iyaga oo mutadawiciin oo voluntary inay ku galaanna diyaarba u yihiin.
Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye.
Guddida ka mid baan ahay, guddida degmada ka mid baan ahay. Waxaan aad uga mahad celinayaa ururka Ugbaad oo hawl fiican oo runtii wax ku oola qabtay. Maantana meeshaanu taagana waa meeshii loogu talagay beerta khudradda. Beertii cawska ee labaadna iyana waa naga dambaysaa oo iyana halka dambe weeye. Dadkina waad aragtaan. Waxaanu ka codsanaynaa WFP inay u kordhiso dadka mashaariicda, waayo qofka bini'aadanka ay xooggiisa diyaar buu dadka la yahay. Waanunu soo dhoweynaynaa waxqabadka iyo beeraha, aad baanu haddaanu ka degaan ahaan u soo dhoweynaynaa. Marka aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa WFP. Ilaahay baa mahad u sugnaatay in mashaariicda naloo kordhiyo oo beeraha la ballaariyo oo tacawska la ballaariyo, waayo dadka 80% dadka xoolii way ka baxeen. Dadku waa dadkii xoolu ka baxeen badankoodu. Marka waxaanu leenahay Ugbaad ahaan ha la wado hawsha, dadkuna wadi garab taagan yahay, waana soo dhoweynaynaa hawshaa.
Hay-adda WFP. Ta saddexaad waxaa iskale NGO-ga Ugbaad. Anana anoo ku hadlaya, maxaanku idhahaayey, ururka magaca haweenka degmada Xudun, waxaanu soo dhowaynaynaa hay-adda iyo waxqabadkeeda. Waxaanu leenahay waad mahadsan tahay hay-addu, aad bay u mahadsan tahay. In badan bayna soo quudinaysay oo wax noo qabanaysay. Maantana tii u wanaagsanayd ayay noo bilowday oo ah dalkayaga inaanu wax kala soo baxno. Diyaar baanu u nahay rag iyo dumar, odayaal, culimo, kulligayo inaan dhulkayaga wax kala soo baxno. Waxaanu rajaynaynaa Ilaahayna inuu nagu garab galo. Hay-addana waxaanu leenahay noo ballaadhiya mashaariicda, noo sii kordhiya. Waxaanu rajaynaynaa oo Ilaahay ka rajaynaynaa inuu noo hirgeliyo howlaha aanu wadno oo beeraha midhaha noo soo go'o, qudradda noo soo go'o aanu maanta taagannahay beerteedii, inaannu midhaha nooga soo baxa annana cunnaa, dhulka kalena wax u dhoofinaa oo annagana laga qaataa baanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Tacawska sidoo kale Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa inuu noo beeraa oo noo barakeeyaa oo aanu u aynaa. Waa salaamaya.
Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeenna hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeenna hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena.
Magacayga Milgo Xirsi Aadan baa la yidhaahdaa. Halkan waxaannu isugu nimi dal ballaadhan oo laga samaynayo beero. Maanta ka hor ma aanan arag dad intaa faraleeg oo isugu yimaada meel oo tabac ka samaynaya, iyadaa ay noo keeneen hay-adda WF ku mahadsan iyo ururka Ugbaad. Waxaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadkaas noo keenay, ayaannu aad ugu mahadnaqaynaa. Dadka intaa fara leeg oo cadad leeg oo beeraha isugu yimi oo falaya oo tacab kala soo baxaya, oo aanan maanta ka hore u arag dad intaa leeg oo meel isugu yimaado oo tacab ka samaynaya. Marka waanu muruqa iyagaanu maalaynaa, waa la soo baxaynaa iyagoo nagu garab taagan hay-adda iyo ururka Ugbaadba.
Bal ka warran dadka xooluhu ka dhammaadeen, fursaddani maxay u noqonaysaa iyo
Dadkii xooluhu ka dhammaadeen fursaddani dee waxay u noqonaysaa hadday tabcayaan inay beerahooda falaan oo tacab kala soo baxaan oo tacab degmada intaa leeg ay, maxaan ku dhahdaa, ay cunaan, ay kala soo baxaan muruqooda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Maxamed Jaamahad. Waxaan ka mid ahay ama aan ahay horjoogaha tiim ka mida tiimamka beeralayda ee ka shaqaynaya beertan. Tiimkani wuxuu ka kooban yahay tiro dada oo ku dhow 60 oo isugu jira rag iyo dumar. Dadkani waxay ahaayeen markii hore dadkii barnaamijka reliefka ee WFP Ay kaadhadhka ku siin jirtay raashinka, kabacdina markii abaarihii laga soo doogay iminka loo beddelay in ay raashinkii ku qaataan shaqo si ay mustaqbalka u noqdaan xirfadlayaal wax la soo bixi kara. Mashruuca waxaa looga dhigay beer. Iminka waxaynu dhex taagannahay beertii oo cabirkeedu yahay 100 300. Waxaa ka shaqaynaya toddoba tiim oo dadkaas ah la jiheeyey ah. Markaa waxay falayaan beeraha. Iminka waxaa socda faagistii, geedgoyntiina way dhammaatay. Waxaa la rabaa haddii Alla ka dhigo in laga faa'iidaysto xilligan kaliisha ah ee roobka la rajaynayo. Beertan iyada ah dadkan waxaa loogu talagalay marka mashruucan 6da bilood haddii Alla ka dhigo uu u dhammaado in uu qofku isdaberi karo oo uu beer samaysan karo oo xirfaddana laga caawiyo. Inta uu beertaa wax kala soo baxayana raashinka reliefka la siiyo si noloshiisu ay meel u saaraato. Ha, xilligani waa xilligii waxaa la sugayaa roobkii dayreed. Waa bishii sagaalaad baa iminka dhexdeedii baa lagu jiraa. Xilligan dabayshu way isbedeshay, roobkii baa la sugayaa. Insha Allahu marka siidhka lagu rido inay hogoshuna ku dhacdo, dabeedna ay bug tidhaahdo baanu rajaynaynaa. Dhulka kan beeru aad aad bay ugu yaraayeen. Dee khudaarta lagu cunaa waxay ka timaadaa Kumbisha iyo meel la yidhahdo Baabuli, Etoobiya. Marka hadday halkan yaanyo iyo baamiyo iyo basbaas uga soo baxaan, aad bay ugu faraxsan yihiin. Waxa weye waxay ka raysanayaan kharashkii faraha badnaa ee ka geli jiray khudaarta, noloshoodana way ku maaraynayaan. Waa haween iyo ragba way isugu jiraan, waxay isugu jiraan dhallinyaro iyo dad waaweyn intaba. Dee waa noocyada bulshada bay ka kooban yihiin, waana majorityna waa dadkii dee dhibaatooyinkii dhacay dee waa la isla ogaaya oo yeeleen hay'adda WFP, taasaa keentay inay markaa ay ka taageerto dhinaca.
Hobey shalay oo dhambaay, hobey kala dhuumataye, hobey adiguna dhammooy, hobey isu soo dhaco, hobey dhabanada cankiyo, hobey dhegaysa saar, hobey dhegaysa saar, hobey dhegaysa saar, hobey shalay oo dhambaay, hobey kala dhuumataye. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeenna hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeenna hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin.
Ummadda meesha isugu timi salaanta xaqa ah. Bacda salaan, waxaan ahay dumarka maxay ahayd toy ka mida degmada. Waxaan salaanta ugu horeysa iska leh mahad Ilaahay baa iskale marka ugu horeysa. Ta labaadna waxa iskale WFP, ta saddexaadna waxa iskale Ugbaad. Insha Allah bidmillaahi kariim, WFP intayna quudin lahayd wayna quudisay. Dadkii xooluhu ka baxeenna waanu nahay. Iminkana waxay noogu beddeshay tacab. Tacabka diyaar baanu u nahay, waanu ku mahadsannahay, waanu ku qanacsannahay. Hadday beer cawsaa tahay, hadday beer maxay ahayd toy midhoo tahay, intaba diyaar baanu u nahay. Waxaanu jecelnahay in masaariicda 90% naloo ballaadhiyo, annana waxqabad baanu diyaar u nahay.
Yimi goobta adeegsiga wax la soo baxa ee maskaxda ku dheehan, horena looga baahnaa inay wax la soo baxaan. Waan idin salaamayaa, salaamta islaamka ayaan idinku salaamay. Diga Ugbaad madax dhaqameedkiisa koowaad, gabdhaha sharafta leh ee Xudun waan salaamaya.
Waxaan kaloo salaamayaa hay-adda WFP oo in badanna siinaysay waxtar ku saabsan wax la yidhaahdo raashinka. Waxaannu jeclaannay inaannu wax la soo baxno, muruqayaga iyo maskaxdayada maallo, dalkayagana aad noo maalgelisaan. Ayaad hay'adda WFP tihiin ayaannu idinka codsanaynaa, aadna na siisaan mashaariic intaa ka badan taa aanu maanta ku dhaqaaqnay. Maanta nooma ekayd, horay noo ekayd inaad wax noo tartaan, waadna tarteena. Inaad taa maanta aanu gacanta ku hayno aad noogu beddeshaan baanu ka jeclay. Waxaannu idinku salaamaynaa salaamta aadmiga baannu idinku salaamaynaa. Waxaannu kaloo salaamaynaa madaxda sharafta leh ee degmada u dhalatay, nooc kastoo ay yihiin. Caqliga wanaagsani wuxuu keenaa wax wanaagsan, caqliga xunina wuxuu keenaa wax xun. Caqli wanaagsan baa maanta noo muuqda. Qaybta wax beeraha waxa aanu qabannay taa aad maanta aragtaan. Waxaa nagu xigta tii cawska, tani waa tii qudaarta. Qudaarta waxaannu rajaynaynaa inaanaanu ninna uga baahan, xooggayagana Ilaahay uu noo barakeeyo. Cawskana waxaannu rajaynaynaa in Ilaahay intaba raxmadda dhulka uu Ilaahay noo geliyo, isna uu noo soo baxo. Waxaannu intaa markaa aanu kordhayn maanta shaqadaa aanu qabannay inaannu wax ku oolkeeda iyo cilmigeeda iyo caafimaadkeeda iyo waxtarkeeda helno ayaannu maanta wadnaa.
Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeenna hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeenna hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye.
Aniga oo ah afhayeenka beelaha Xudun, ahna duqayda WFP ee Ugbaad, waxaan halkan uga hambalyaynayaa marka u horraysa WFP Xudun. Aannu ugu hambalyaynaynaa WFP. Wax badan bay dadka abaarihii ay la baxsatay. Haddanna waxa aannu ku jirnaa beerafalashadii baannu ku jirnaa. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa ururka Ugbaad oo ay hoggaamiyaha guddoomiyaha u tahay Xaawo Yuusuf Guure. Aad iyo aad baan iyana ugu hambalyaynayaa. Waxaan u hambalyaynayaa dadweynaha reer Xudun ee gartay markii loo keenay in ay ka shaqaystaan beeraha, beerahaasoo qudradda nalooga keeni jiray Itoobiya, haddii ay saladh tahay, haddii ay kaabash tahay, haddii ay yaanyo tahay, haddii ay xabxab tahay, haddii ay barbarooni tahay. Waxaannu haddii aannu Xudun aannu nahay kaga faa'iidaysanaynaa mashruuca WFP, khayr Allaha siiya, ay noo keentay inaannu midhaha la soo baxno. Halka kan aannu taagannahayna waa goob goobaha Xudun ka mida oo la yidhaahdo Cadweyne la yidhaahdo. Injineeradiina ay yidhaahdeen waa dhulkii beeraha loogu talagalay. Annana haddii aannu waayeel iyo dhallinyaro iyo dumar iyo haweenba aannu nahay, waxaannu ka hambalyaynaynaa oo aannu go'aansannay inaannu midhaha la soo baxno. Waxaannu kale oo ka codsanaynaa in beeraha naloo kordhiyo, in beeraha naloo kordhiyo waannu ka codsanaynaa. In riig naloogu darana waannu codsanaynaa.
Ugbaad oo kasbay hawshan in halkan ay ka fusho, in badanna dadka quudinaysay hay-adda WFP. Haddeerna waxaanu ku soo dhowaynaynaa waxqabadkan ay degmada ka qabanayso oo ah in xoogsato wax lala soo baxo. Arrinkaa waxaanu leenahay naloo ballaariyo, waa mashruuca ugu fiican ee laga fulinayo degmada. Waxaanu leenahay dadka arrinkaasi waa arrin fiican. Waxaanu rabnaa qudradda ka timaada Itoobiya inaanu anagu halkan ka beerno oo dhulalka kale u rarno.
Waxa weeye qudradda inaan annagu rarnaan doonaynaa oo aanu kala soo baxno halkan inta halkan joogtaa.
Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin.
Maxamed Cabdixaashi oo ah sargaal ka qaabilsan mashruucan FFA. Mashruucan waxaa la yidhaahdaa FFA, Food for Asset, oo ah dadka ka qayb qaadanaya mashruuca kaararka cunnada in lagu dhiirigeliyo inay sameeyaan wax soo saar iyo hanti mujtamacu leeyahay. Marka mashruucan waxa weeye waxaa ka faa'iidaysanaya dadkii ay abaaruhu saameeyeen oo xoolihii ka dhammaadeen oo magaalada ku soo xarooday. Mashruucan waxaa laga hirgelinayaa degmada Xudun ee gobolka Sool. Mashruuca waxaa maalgelisay hay'adda WFP, waxaana fulinaysaa ururka maxalliga ee Ugbaad Women Association la yidhaahdo magaciisa. Mashruucan keliya maaha, mashaariic hore oo emergency-ga ayaa WFP iyo Ugbaad ay ka wadeen deegaanka. Mashruucani laakiin waa mashruuc loogu talagalay in la sameeyo wax la yidhahdo theory of change. Theory of change oo ah in programmingku qaabkii hore uu ahaa laga yar bedelo oo loo bedelo dhinaca wax soo saar. Marka mashruucan waxaa ka faa'iidaysanaya dad gaaraya 605 oo rag iyo dumarba isugu jira. Ujeeddada koowaad ee mashruucani waxa weeye in la daboolo oo wax laga qabto baahida degdega ee cuntada ee deegaanka, iyadoo la horumarinayo hantida mujtamaca ay leeyihiin oo laga samaynayo beero, ceelalna la dayactirayo oo la hagaajinayo. Shaqooyinka mashruucan uu taageeraya waxaa ka mid ah beer qudaareed iyo beer cawsaad iyo waxa la yidhaahdo ceelal la dayactirayo, ceelashaas oo looga faa'iideynayo sidii loogu waraabin lahaa beeraha. Marka dadka aad ayay u faraxsan yihiin, waana markii koowaad oo deegaanka laga hirgeliyo fikradda ah in dadku ay wax soo saar samaystaan. Waxay aad u mahadinayaan hay'adda Ugbaad iyo WFP oo mashruucan maalgelisay. Mashruucuna wuxuu u socdaa sidii loo baahnaa. Dadku waxay soo shaqo galaan 6da subaxnimo, waxa ay shaqeeyaan 4 saac iyo bar xiriir ah subax walba. Marka waad u jeeddaan dadka iyagoo shaqaynaya. Waxaan joognaa goobtii hawsha laga waday. Dhammaan tiimka iyagii o dhan, tiimka Ugbaad ka socday. Waxaan rajaynaynaa mashruucu sidii la rabay iyo waqtigii la rabay inuu qabsoomo. Waad mahadsantihin.
Hadimiyo.
Iyo xooluhu ay ku badan yihiino bidix midig.